Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Asxaabi, maanta waxaa rabaa inaa idin wadaago alaab yaroo fudud, quraac maasha Allah caafimaad leh, kaaliska arag eh, fudud, haddana si fudud oo ku sameysanaysid. Wiilasha xataa maasha Allah u fudud inay samaystaan, gabdhaha, wiilasha oo gymka sameynayaan, gabdhaha iscaateynaya, kulli maasha Allah way anficaysaa. Waana wax aada u fudud oo qof kasta diyaarin karo, nin iyo naagbo. Insha Allah ila daawada. Waa wax fudud maasha Allah, jileec eh. Hadda afar xabo waay hadda halahan, laakiin maxaa la dhahaa, hal mar aa isku goosan kartaa, haddaa rabtid waa isku laaban kartaa oo waa cuni kartaa. Maasha Allah, waan jaray saan oo kale. Malabaa kor ka shubanaysaa, waa cunaysaa. Alaaba caadi ahayn, waa khafiif, waa arkeysiin, wax culus ma ahan. Maasha Allah, tijaabiya insha Allah, ilana arka sidaa u sameeyey. Daawasho wanaagsan. Waa arkeysi, meeshan waxaa ku haystaa bakeeri xoogaa ka kacsan yahay, bakeeri nuska ka kacsan yahay xoogaa. Waa arkeysiin oo mishaari ah, mishaarida oo ninka ku sawiran ah, iyo waxaa haystaa hal xabo ukun ah, xoogaa loos ah iyo moos ah haystaa. Caano ku darsanaya, laakiin caanaha wax yara ku darsanaya, kiskisa ugu darsanaya, hamar ma ku wada daraayay insha Allah. Hadda kulli alaabtan waxaa kusoo shubanaya mashiinkan yariiska ah si aa iskugu shiido. Marka ila socda. Mooska aan haysto waa xoogaa uu weyn yahay, waxaa sameeyey waxyar, waan waxyaraan ka jaray. Okay, ha nuska haaf yarisa ka jaray, waxyara kasoo reebay. Yani halka xabo oo waxyar dhiman, hal xabo moos oo waxyar dhiman ka dhigay. Haddii mooska aa haysto oo moos yar yahayne, okay waaye. Hadda moos aa haysto moos weyn yahay, waxaa sameynaysaa wax yaraa ka reeban kartaa halahan. Haddii kaletana bakeeri buuxaa sameysan kartaa. Mishaarida waxaa ku darsan kartaa hal xabo oo weyn oo moos ah insha Allah. Haddaa mooska jeceshan oo ku badsan kartaa ana, laakiin waxaa jecla xoogaa inay wixii dhan ay qiyaas isku ahaadaan. Okay, hadda waxaa sameynayaa mooska inta ku ridanayaa. Waa arkeysaa, mishaaridaa ku darayaa. Waxaa ku darsanayaa xoogaa loos ah. Looska aad jeceshaa ku darsan kartaa, ani laakiin kanaa raba inaa ku darsado. Okay, xabad ukuna ku daraya hadartaan. Xabadii ukunta aheedna waa ku daray. Waxaa ku darsanaya marka wax yar oo caano ah, si oo kaaga badanin oo duwooga dhow ku dhibin, waa inaa kiskis ugu darsato caanaha. Hadda wax yaraan ku darayaa, kadibna kiskis ugu darsana haddii u baahdo. Haddii ugu filnaadana okay waay. Okay, kul inta kusoo shuba, hadda waa shiidayaa. Waa arkaysiin, waa shiiday kulli. Hadda marka insha Allah ila socda, waxaa sameynayna waa inaan dubo. Waa kana asxaabay, taawaa soo qaatay, saliidaana haystaa, wax yara ka buufinayaa. Waa arkaysiin, taawadu way kulushahay. Inuu xoog kaaga kululaadana fiicno, waxaa la rabaa inuu kuu bislaado. Marka qaandaa soo qaadanayaa, meeshaana ku shubaya. Waa arkaysiin, saana u simayaa, hal qaandaa ugu shubayaa. Haddaa rabto weynaysan kartaa, laakiin ani saana rabaa, xoogaa intuus qiyaas iyo ahaado aa rabaa. Okay, hal qaanda ku shubay, waa sisimaysaa. Okay, dabka waa u gaabinayaa, waana daboolayaa. Waa arkaysa asxaabey, xoogaa markay dhinacan saan ka noqotay, haddana dhinac kale u gedinayaa. Marka waad iska daboolan, marka waad daarta daboolan karta, daarta iska dhaafi kartaa, wax dhib ma lahan. Muhiimadda inay labada dhinac kaaga bislaato le waaye. Waa arkaysiin, labada dhinac ka gaduudatay, intaa saaranaya. Sidii oo kale haddana xabad kale ku shubayaa, saliidaa ku buufinayaa, haddana xabad kale ku shubayaa, intii xabe ay ii noqoto.
Kadib waa la simeysaa, waa isku dayeysaa inay wareeg qurux kuu noqoto. Gacan biniaadan waaye, ma wada jimeyn kartid, laakiin xoogaa isku mid camal ka dhig, qurux leh. Haddaa iyadoo kala jeedo cun, dhadhanka isku mid leh waaye, laakiin haddaa wax aad sisintidna xoogaa quruxay kuu noqonaysaa. Quraac ahaan aa cunaysaa, kaal iska arag, macaan, caafimaadna waaye, caadi maaha. Waan daboolayaa sidoo kale. Sidoo kale waan gediyey. Insha Allah waxaa saana kusoo dhameyneynaa, waxaan isku soo noqoneynaa marka aan dhameeyo. Maasha Allah asxaabi, waa arkaysiin quraacdii marka kasoo tuuray. Yaa halahaas waxay ku noqonaysaa hal qof quraacdiisa ay ku noqonaysaa. Hadda waxaa sameynayaa meeshaan kubashiina ku shubayaa, ama haddaa rabtid shaa ama gaxwo ama wixii markaas adi ah, qof kasta iyo wuxuu jecel yahay oo ku isticmaalaya insha Allah. Kubashiinkan waa jeclahay, aad waa jeclahay, diyaar waaye. Maxaa la dhahaa, midka adiga aa guri ku diyaarsanaysid waa samaysan kartaa, laakiin midkaana ka fudud, maasha Allah, aadna ugu macaan yahay noocaan. Noocaan aniga isticmaalo oo aad u jeclahay. Qof walba wuxuu jecel yahay, laakiin noocaan jeclahay oo aad isticmaalo. Waxaa lagu gadaa Lidlka, Lidlka lagu gadaa. Kubashiinkaas doo ahayn aniga maba jeclibo. Insha Allah haddaad tijaabinaysiin, isagana waa idin tusinayaa warqadii oo baakadiisa. Kaana u qastaa aniga marka hore, caano kuma darsado, caano lagu qasaa caadi ahaan, laakiin ani caano kuma qasto. Haddaa adiga caano jeceshahay, caano ku qasan kartaa, laa gurigeena marka caano dhan looma isticmaalo. Okay, hadda waxaan ku darayaa biyo. Okay, biyo aan soo kululeysta ku qasaya. Haddii laakiin oo maxaa la dhahaa, oo caadi ahaan caano oo soo kululeysatay aa lagu qasaa. Okay, laakiin aniga caano mara inaa ku daro, caano iyo sokor intaba kuma daro ani, taasoo ku ekeeyaa. Waa arkaysi, maasha Allah. Waxaa kusoo haray geedkan aan noo sameeyey, maasha Allah. Waxaa ku cunaysaa malab, malabaa ku cunaysaa, malab saafi hadaa haysatid, malab kale. Waa arkaysi, malabkaas uu shushubayaa asagane, maasha Allah, caadi ma ahan. Tijaabiya, wallaahi waxaan ku dhahay waa jeclaanaysiin. Okay, maasha Allah, waa kana kubshiinka anaa jeclahay oo isticmaalo. Baaktasoo ku jira baraanka Lidlka lagu gadaa, asoo dhowr noocay gadaan, laakiin ani noocaana jeclahay. Screenshot ka qaadan kartaa, waa tijaabin kartaa, caadi ma ahan, maasha Allah. Kubshiinada qaar shiishiir ay leeyihiin, ma jecli kan, laakiin caadi ma ahan. Okay, maasha Allah, waa arkaysiin quraacda waa noo diyaariyey, quraac caafimaad leh, maasha Allah. Haddaa rabtid kubshiinka waa iska dhaafi kartaa, laakiin ani kubshiinka aad oo isticmaalaa. Maxaa la dhahaa, maasha Allah, waa arkaysiin saasoo nooga soo baxday quraacdeenii. Maasha Allah asxaabi, waa arkaysiin, waa wax fudud, caafimaad leh, macaan badan, kaaliska arag. Insha Allah waxaa idinla jeclaystay inaa idinkaga faa'iideeyo, maadaama ani aada jeclahay wixii aan jeclahan, idinkana waa idinla jeclahay. Ila tijaabiya insha Allah. Haddaa ka heshid, commentiga noogu soo qor. Haddaa hor u taqaano isticmaali jirtay, dadka la wadaag si ay iikana u ogaadaan faa'iidada iyo macaanka iyo wax walbo. Yaa borotiin leeyahay, loosaa ku jiro, ukuna ku jirta, maasha Allah. Quraac kaamil leh oo waxaan ku dhahay oo caafimaad eh waaye, maasha Allah. Insha Allah asxaabta, waxaa rajeynaya inaad ka hesheen, ka faa'iidaysateen. Waad mahadsantihiin.